Baa oo tacsiyadeynaya adiguna
Labada dhagood bay xanuunay, wallahi bilahi waan ku wareeray meel aan ka qabsadan garan lahay.
Ha iska qararaclaynayda arrintan aad leedahay waxbaan senatarka taageeraya. Garaadkii wuu kasoo horjeestay reer Laascanood, wuxuu tacsi baa u wada taal. Arrintaas xaggaad ka dhaafay adigu?
Maya, inaadeer dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Inaadeer, senatarku waa senatarkii, waxa weeye senatarku horta waa senatar dee waxa weeye dowladda federaalka ugu matala, ma garanaysaa, oo joogo oo Puntland shalay ka soo baxay. Waa raggii waxa weeye ugu cadcadaay Laascanood tegey, waa raggii ugu cadcadaay waxa weeye dhaqaalaha ugu badan iyo ciidanka ugu badan waxa weeye isagaa lahaayoo Laascanood ku bixiyey. Waxaana waxa weeye garaadkuna hadduu ka soo hadlay, waxan waa siyaasad aanu rabo inaan ummadda ku jira habaabino. Waa garaadkuna waxa weeye tacsida dee dadkii dhintay ee maaragtay buu tacsiinaya. Horta ninka senatarka uma tacsiinay, laakiinse mid baa inii sheegaya, inaadeer riyaal idinku reer Sheekh Saxaaqow Isaaq.
Eeg dooda, eeg dooda, eeg inaadeer.
Inaad
Maaha eeg dooda, dood baynu wadnay.
Aad iyo aad.
Shalo marow Ninka qabadee anigaba waad i qabanaysay.
Garaadki eeg horta. Eeg maya, eeg horta, eeg, garaadkii wuu hadlay.
Sax.
Senatarka hadlay, garaadkii baa haddana meega soo qabsaday. Wuxuu yidhi qarax kuwii Soomaaliya ka dhici jiray kani lama mid ahaa buu yidhi, qof inagama baxsan buu yidhi hadalkaa senatarka ka soo yeedhay. Marka adigu waxaad leedahay senatarka waan taageersanahay, garaadkii reer Khaatuma wuxuu leeyahay tacsi baa noo taalla. Balse aad isu qabadsiinay hadalka senatarka iyo hadalka garaadka?
Inaadeer dhegeyso, anigu horta garaadka taageer, anigu senatarka ma taageersan, horta garaadka taageersanahay, ma garanaysaa?
Sodigu laa senatar senatarkan taageersanahay.
Ma inaad dhegeyso inaad dhegeyso, senatarku dhegeyso, inaadeer shalay ay dhegeyso, inaadeer anigu horta garaadka hadalkiisa waa taageersanaya. Waa waxa weeye garaadku sideedaba garaadku waa ninkan hogaamiye weeye, ma garanaysaa? Waana garaadkeygii. Garaadku waa ninkii shalayto halkaa intuu waxa weeye mataqaanaa halkaas intuu Laasacaanood maalintuu hadlay yiri gala dagaalka. Markaasaa kii waxa weeye Mudug joogay iyo kii bari joogay iyo kii Sanaag joogayba aan dagaalka wada galo. Horta anaga garaadkaana hogaamiya, garaadkiisana hadalkiisa nin diidi kara mani. Ninkan waa nin siyaasiya, siyaasad buu ka hadlay, waa nin siyaasiya, waxa weeye sanatara siyaasiya. Shalay Laascaanood markii dagaalku ka socdayna inaad Laascaanood waxa weeye dhaqaale hadday noqoto iyo dowlad federaal hadday noqoto, waa ninkii waxa weeye ciidankiisa ku jiray. Marka nin siyaasiya iyo horta garaadku isagaana hogaamiyo. Shalay markuu yiri garaadku gala dagaalka, dee inaadeer waxa weeye kii bari joogay, kii baalkii joogay oo dhan waa 18 milyan oo Daaroodu horta garaad u yahay. Waxa weeye dagaalkan anigu garaadka hadalkiisa aanu adkeydinayna, garaadkuna inaad hadalkiisu waxa weeye baalkii ninkuna siyaasadu rabo ka hadli karaa oo taageeri karaa.
Si fiican Bal dooda noo dhiib, anagana aan hadalnay.
Haa, sugaas inaad sugaas oo kufiya.
Eeg, waayahay, Waayahay, waxaa tii garaadka waa taageersanahay, senatarkuna kursiga saddexaad buu Daarood ahaan idinku metelaa.
inaad inaad sugaan gabe inaad dhegeyso. Dhegeyso,
Isaga waad kasoo horjeedaa, qolada tacsidu u taalle garaadka u tacsiideynayo ayaad ka mid tahay adigu markaa miyaa?
Inaad dhegeyso, ninkan waxa weeye senatarka waa nin siyaasi ah. Siyaasaddu waxa weeye qofku siyaasaduna ma gasho, maaragtay, waxa weeye wax saaxiibtinimo male. Meeshuu rabuu taageeri karaa, saacaddaasay isbedeli kartaayoo ciduu rabo la xidhan karaa.
War idinku idiin fadhiya kursiga idinku metel, ma idinku metelaa?
Laakiinse annaga Inaadeer waan ugu fadhiyaa, laakiinse shalayto booskii waxa weeye booskiisii ninkaas senatarka booskiisii shalay wuu ka soo baxayoo shalayto hadday dhaqaale noqoto iyo hadday ciidan noqoto, Laascaanood iyo taageer hadday noqoto, wuu muujiyey SSC.
Anu eeg kama hadlayo. War hadalka uu ka hadlayo baan kugu idhi, senatarku xeedhada gunteeda eeg hadda Khaatumo ninkii warqadeeda saxeexay weeye. Wuxuu halkaa idinka yidhaahdo Firdhiye waa ninkii diyaaradda kasoo kaxeeyey oo Xasan Sheikh horkeenay uu warqadda saxeexay. Garaad intuu tegay warqad ma saxeexin, Khaatumana ma geyn karo, dowladda federaalka uma geyn karo, oo intuu garaadku gacanta qabto Xasan Sheikh Firdhiye uma geyn karo. Ninkani waa ninkii u geeyey. Aan mid isla fahano, ninkani markuu yidhi
Waaya ma ka jawaab marka su-aasha inaad ka jawaaba marka.
Marka ma garaadka arrintiisa mise ninka xeedhada gunteeda fadhiya ee dowladda Soomaaliya og waxay aqbalayso iyo waxaanay aqbalayn? Ninka siyaasadii buu ninkani kugu metelaya, nina dhaqan buu kugu metelaya.
Okay, inaad ka jawaabo horta i dhegeyso. Horta senatarku inaadeer aniga iguma matelayo, Soomaali oo dhan buu senatar u yahay. Aqalka ku-xigeenka aqalka sare u fadhiyaa, aniga keliya ima fadhiyo. Soomaali oo dhan buu kursiga ku matelaa. Xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wey, maaha xildhibaan SSC, maaha xildhibaan Puntland. Senatar aqalka sare ee waxaweeye Soomaaliya, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya wey. Ninkana waa garaadka qabiil Daarood Ismaaciil ayuu garaad u yahay, oo Daarood Ismaaciil buu wuxuu u yahay garaad.
Marka yaan marka wax weeye mudo hadalkiisa la raaco ninka Daarood matalaya ama SSC afkiisa ku hadli kara ee matalaya. Ninkana waa senator, senatorku waxa weeye
Jawaabta
inaad suga hadalka dhamaystee, inaad sugu hadalka soo
Waa kuu soo laabanaya, waqti badan baan ku siiyey, waa kuu soo noqonaya.
Wax yar maa soo gabagabeynaya.
Waa kuu soo noqonaya, ma eeg, waa kuu soo noqonaya.
Haya.
Haye, brodoorka soo dhawow.
Aad iyo aad war waan islaamaya. War waxa weeye horta dee dooda in lagu ekaada fiican, in afarta berijaha loo kaca maaha. Hadalkana lasoo gaagaabiyo, dee qofku intuu in yar shubay inuu carara maaha, iska dego. Doodu say u socoto waa inuu qofku intiisa yar qaata, kadibna dib ugu soo noqda, wixiisa kala dhigtaa, kala reebta. Okay, doodan usoo laabanaya. Horta hadalka garaadka aniga waxaa iga baxay ninkan garaadka ah, hanjabaad baa iga baxday. Cidda uu hanjabayeyna kolley laba qolay ahayd. Qolada koowaad waxa weeyaan waa ninka senatarka ah ee meesha ku matala. Hanjabaadda uu senatarka iyo dadka fadhiya magaalada Muqdisho ee reer, maxaan dhahdaye, Sool, bariga Sool kasoo jeeda uu u hanjabaya garaadkuna maaha mid inagu cusube. Agaasimihii waxbarashada ee Khaatumo gabadhii ahayd baa muddo dhowr cishaa ka hor hadashay. Isla sidaas la midaba waxay tiri dadka reer bariga Sool kasoo jeeda ee jooga, maxaan idhaahdaye, magaalada Muqdisho waa in meesha lagu arko lagu dilaa ama baabuur dabada loogu xidhaa la jiidaa bay tidhi. Dil bay ugu baaqday. Isaguna hadalkii
Morso, ma dhegeystaa saaranaya? Wax yar baan kugu soo bedelayaa inaad haye.
Ninkan
Waa ku soo celinaya inaad ma dhegeystaa saarane.
Aad iyo aad. Ninkan garaadkayna hadalkii agaasimaha waxbarashada ayuu sii ta'kiidiyey in la laayo dadka reer bariga Sool ee siyaasadda ku matala deegaamadaas ee magaalada Muqdisho jooga. Laakiin sababta meesha tale waxa weeye dadkaasi ma mudan yihiin in la laayo? Aniga aragtideeda waa maya. Waxay dadaali karayeen way dadaaleen, waxay isku dayi karayeen way isku dayeen, way dadaaleen, way halgameen, qalin iyo siyaasad iyo wax walba way ku halgameen. Laakiin de meesha way mari kari la'yihiin. Meeshii xeerar baa yaalla, dastuur baa yaalla, Soomaaliya dastuur baa ka yaalla meeshii. Maxiina maaha dee qarjajac iyo indhacadays lagu mari maayo iyo qori caaradii lagu marin maayo meesha. Meesha nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahaa fadhiya oo isaga laftarkiisu Al-Shabaab usoo quturtay baa fadhiya. Al-Shabaab aduu qori ba seetay, qarax waxba kaga qaadi weyday. Marka cagajugleyn iyo bacbac iyo hanjabaad laga dira, maxaan idhaahdaaye, deegaamo kaloon isaga u dhoweyn oo 1500 kilomitir u jirta ninay horta wax ka qaadayaan ma aha. In la isfahmaabaa fiican. Qoladaas waa qolada u hanjabaya. Qolada labaad u hanjabay waxa weeyaan waa dowladda federaalka ee dhexe ayuu hanjabay. Wuxuu yidhi wayna la meeraysanayaan, waanu la meeraysan doonaa anaguna, sidoo kale anaguna waxaanu ka tashan doonaa aayahayaga. Hadal u eeg buu yidhi. Markuu leeyahay waan la meeraysan doonaa anagu, ma cadda wuxuu uga jeedo, weli ma cadda. Waan la meeraysan doonaa muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu leeyahay waxaan ku biiraynaa kuwa buuraha Galgala ku jira argixisada baanu ku biiraynaa, ammaanka Soomaaliya aanu qasaynaa, Soomaaliya lugaha qabanaynaa ayuu uga jeedaa? Ma wuxuu uga jeedaa Etoobiyaanu raacaynaa, Soomaaliya iyo Etoobiya ishaye, Itoobiyaankii markii hore aanu la soconay baanu dib ugu noqonaynaa, maalmihii dhawaad aanu kasoo yaraan leexanay, Firdhiya kasoo leexday oo kii Jabuuti jegaye raacay mixwarkan iyo qaybtan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga raacay, ma qaybtiisa horuu dib ugu noqonaya Etoobiya u raacaya? Ma maxaan idhaahdaaye, ma garan karno. Kolley dee labada cadow Maxamed Sheekh Maxamuud leeyahay waa Etoobiya, Al-Shabaabe. Labadaa mid unba de kolley ayuunbaa laisku bajinaya, Xasan Sheekh Maxamuud lagu bajinaya. Aniga aragtidayda waa sida aniga dee caqligayga ah weeyaan. Laakiin garaadka waxaa ka maqan ninkan uu hanjabayaa waa nin Etoobiya laftarkeeda u quturtay iminka, waa nin Al-Shabaab ay qarax waxba kaga qaadi weyday, waa nin, maxaan idhaahdaay.
Marow Fayse cala soo qabaanka aan uga digay inaad ere inantaa Fayse cala ugu qoran tahay.
Ma garatay? Laakiin mid baa fiican, mid baan doonaya war mar buu iga dhex gelisan oo dhib ma lehe. Waxa weeyaan horta hanjabaadaas garaadka hadalkiisa way iga muuqataa. Midda meesha kale taale waxa weeyaan hadal baan maqlayay ahayd maalmo dhowd uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa maamul isku dhex karaysa in la sameeyo ama lasoo jarjaray, lasoo dhiidgereeyey.
Gabadha Foosiga ugu qorantahay soo qabo, gabadha siyaasadda Foosiga soo qabo inaad.
Yaa Ilaahay garanaya.
Bal waa soo qabanaya, haye.
Arena dumarkeena ka daa shal marayo.
Aad iyo aad.
Dumarku waa hawl midhane. Cadfadada fara badan.
Maya, dhib male inaad
Gabadha siyaasadda wey, siyaasadda aad.
Waa reer Khaatumo dee, reer Khaatumo gabadha ma is haysaan? Bal aan dhamaystina areekaadii.
Haye, daaye, haye.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi garaadku maamul goboleed isku dhex karaysaynu samaynaynaa oo Puntland in yar laga soo jaro, lasoo dhiidgareeyey, maakhirtii in laga soo jaray ama maakhirtii lagu daray ama maxaan idhahday Khaatumo ACC. Laakiin midda meesha taale waxa weeyaan garaadku markuu magaalada Boosaaso ka hadlayey wuxuu yidhi laba maamul oo isgarab yaala, Puntland iyo wuxuu xusay Khaatumo. Waxa aniga maskaxdayda ka daadeg weyday dadka taariikh weyn. Anigu runtii dee Ilaahay bayna dilaya, anigu cidna ma necbi dadka soo kaami dadka Soomaaliyeed, laakiin waxa maskaxdayda ka daadeg weyday taariikh ahaan iyo history ahaan reerka la yidhahdo Warsangeli waa reeraha Soomaalida ugu taariikhda weyn bay ku jiraan, ugu faca weyn.
Iminka waxaan daawanayay garaadka Garaajaan Garaad Caliyo tegay magaalada Badhan. Wuxuu daawanayay sawirro la qaaday 120 sano ka hor, suldaanka Warsangeli laga qaaday. Xilligaa waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaanay aqooninba, maxaa dhahday, kaamiradii waxaanay aqoonin. Ayuu daawanayay guryihii ku sharaxnaya, taariikhdii baa la dhex mariyey, Maakhir Koos baa la dhex mariyey iyo saldanadii Warsangeli baa la dhex mariyey, dadkii dee Soomaalida u talin jiray. Waxaa igu layaab noqotay nin taariikh caynkaasa leh, Griigii taariikh xidhi la lahaa, Jaynaha foolka maroodiga iyo baalka gorayga ka gedi jiray oo dekedaha ugu caalamisan Geeska Afrika lahaa, in uu isku dayo inuu liqo isagu, oo markuu magaalada Boosaaso ka hadlayey uu calal aqal xataa Maakhir State meesha uu kusoo dari waayo. Waxyaabaha isdiidada leh ee aniga run ahaantii iga yaabiyey weeyaane aan u qaadan kari waayey dee in maamul dad caynkaasoo taariikh caynkaasa leh, dad la liqi karana run ahaantii maaha. Dadkani waa dadka awooday inay ku dhex noolaadaan badweyntan aad aragtay ee reer Khaatumo ay ku wareereen, ee Puntland iyo Somaliland dhexdeeda iyo siyaasadda federaalka Soomaaliya, waa dadka awooday inay intaba saaxiib la noqdaan oo ay adeegsadaan siyaasadda loo yaqaano zero garaynta problemiska. Run ahaantii waa siyaasad ay adagtay Soomaalidu inay adeegsadaan. Way adagtay nin deriskiisoo dhan saaxiib la noqon kara oo nabad kula noolaan kara, laakiin way ku guulaysteen, saldanaddu way ku guulaysatay. Oo haddaad maanta eegto, wax cadaawadoo guun oo dhex taalla ma jirta iyagii Somaliland ama iyagii Puntland ama iyaga Dhulbahantama ama iyagii Soomaalida kaleba dhex taallaba. Meel kastoo ay tagaan waa loo kacaya, bilaa gudab bay ku tegayaan. Marka dad caynkaasoo siyaasiyiin oo siyaasadda Soomaalidaba hogaaminayo oo waxaasoo badweynta ka dhex dabaalanaya, badweynta awooday inay ku dhex noolaadaan, inuu isku dayo garaadku inuu liqo, anigu de waxaan ka baqay inay irbad ku noqoto dhuntiisu taagta, moogtahay, oo isaga laftarkiisa uu yaabo. Talabaad, midda meesha kala taalla waxa weeyaan, adduunka meesha saxiix baa la iska qaadaa. Bariga Sool imika maalinta wixii lagula dagaalamayay saxiix buu ahaa ay saxiixeen Garaad Cabdiqani iyo garaadadii garaadkii garaadadii Ugaadhyahan iyo kuwii Jacsiyaad Maxamed Garaad ay saxiixeen ee lagula dagaalamayay. Ninka ka yimi Heegaale iyo Jarmale iyo Qarare ka yimi, Itoobiya gunteeda ka yimi, ee magaalada Laascaanood ku sugan qalaska, marka ay maanta nimankan ila waa niman civilization iyo xadaarad leh, reer Maakhir Koos leh, markay wax la saxeexdaan ee berri ka maalinta doonaan isfahmi waayaan bay meesha ku dulmanaadaanba, ee xabadi dhacdo, ee baaskoolad madaxa laga saaro, yaa ka kaxaynaya waaye? Ila Majeerteenku waabay la noolaan karaan oo xabad madaxa kama saarayaane. Aniga aragtideeda waxay ila tahay, yacni waxyaabo badan baa isu dhex guuray, wuxuuna ma bisla, midho ceedhina baa la doonaya meeshan laysu wada qariyo, la wada liqo. Waanay adkaanaysaa sida loogu liqo. Marka dooda kusoo dhawaada, war idinka baxee.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ararka aan ka jiido shal maray.
Waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeyaa. Ninkaasaan siina soo dhawow.
Gabadha Foosiya siinaya gabadha gabadh siyaasadda gabadhaas
Iyo cid la siinay waxba kaama gelin.
Gabadha gabadh siyaasadda weeye gabadha
Waniyo anaa meesha maamula, ii kaadi, anaa maamula meesha.
Meesha nin baa
waa inantaas, waa inan siyaasadda aad u doorasho aad siyaasadda wey.
Waayo, siina waa la siinayaa inaad
Haye, muurka haye, muurka iska gal. Soo dhawo, Ceergaaba haa.
Gaad ma cararaysaa? War horta eeg, siyaasad meesha siyaasad
Sii daa.
Siyaasad baa laga hadlayaa, gabadha gabadh siyaasad oo maaragtay siyaasad aad ugu doorasho oo
War inaad muurka iska gal, yaa Ilaahay yaqaan.
Waa la siinayaa inaad haddii iga daadee inaad waa la siinayaa dee caadi dhib male, cid walba waa la siinayaa meesha jirtay.
muurka iska gal.
Waa la soo kala horreeyeen, soo maaha?
Absolute, siida Ceergaaba, in badan baad fadhidaa, ha siida.
Waa maya, waaba waxa weeye hawl baan gelayaa, waa ka baxayaa, in yar baan sii oranaya mugta.
Siida, siida.
Waliyo siyaasadda dee saddex geesood bay ahayd, bahashu waa duduweysaan, imbaaratoonkaaba loogu yara qaato, xoogaa soo yaran oo noqday mugta. Meesha Puntland, Khaatumo iyo magaranaysaa Maakhir, saddexdaas oo senatarku ka hadlay yaa la falaqaynayay. Waxay ahayd oo dhinac waa ku duntuno, Khaatumo baa dabada haysataan oo waxaad u haysataan uu garan maayo. Horta qodobkaasaas kaga tegaya. Annaga arrinka meesha naga khuseeya, haddaan reer Khaatumo nahay, haddaanu nahay reer Maakhir SSC aanu nahay ama reer Maakhir nahay, waxaa halkaa naga khuseeya anagu maamul baanu nahay. Ninkaas anagu wuu nala hadlay. Haddaan waxaan ku darsanaysaan waddankeena isugu nimaadna buu nagu yiri. Haddii ma garanaysaa aynu isku darsan karnana waanu eegaynaa, baran baanu isla tegaynaa, iyada waa waxaweye arrinkeeda meel baanu isla dhigaynaa. Puntlandna in adagu way qaybsantaa, Puntland way qaybsantaa. Dadka reer Puntland ee meelahan wada jooga ee soo dareeraya waxaanu leenahay Puntland way qaybsantaa. Puntland maamulka Maakhir State baa kasoo dhex baxay, waa maamul jiro oo hadda dhammaystiran. Waxaanu leenahay SSCna hore u joogtay, labada maamul haddii la sugeynaya la sugeeyo, haddii kalena dee doodu waxa weeye siyaasaddu saddex bay u socotahay, saddexda maamul aan ahaano.
Dastuurka Soomaaliyana waa la bedelaya, ma aha xadiis, ma aha dastuurkan laygula meeraysanaya laleeyahay waxma buuxinaysid iyo waxma keenin kartid iyo waxaas ma jiraan. Anuguna waxaan aaminsanahay markaan ahay Maakhir, hal shay baan aaminsanahay baa jira. Waxaan aaminsanahay inaan reer aan ahay wax wadan isbixin karaya, keligay baaba isbixin karaba, macal Puntland marka lagu daro isma bixin kartaan taagnahay anigu, laakiin maamul isbixin kara oo banaankaa taagan baan ahay. Ilma adeeryaal, maamulkaygaasaan dhisanayaa, maamulkaygaasaan ku soconayaa. Senatorkana waxaan leeyahay waa senator siyaasi ah, wuxuu doonayaa inuu xil noo soo dirto oo mahadsantahay baanu leenahay senator. Xilka dambe aad soo doonanayso waa inaa Maakhir timaadaa, ha halkaa waa inaa xilka usoo doonataa. Qodobkii kale waan taakiidinayaa ninkii Rayaan ee halka ka degayay ahaa 2026-ka waxaa jaangoynaya federaalka waa Baran iyo meesha la yidhahdo Laascaanood. Labadaa meelood baa jaangoynaya in federaalka ay magaranaysaa lagu biiro oo senator loo doonto oo wax walba loo doonto. Meesha qura ay jaangoyn doontaa waxa weeye waa Baran iyo meesha Baran, Laas Qoray, Dhahar iyo waxa weeye Taleex iyo magaranaysaa Laascaanood. Intaasaa jaangoynaysa. Meeshan waa la isfahmay, siyaasaddii waanu fahanay, waa si fiican baanu wax u fahanay awal waanu
Hal shalay mareeyo haddaan su'aal la isweydiinaya, sidee u jaangoynaysaa, brother? Markaa sidee u jaangoynaya, ma loo sheego?
Inaadeer waxay u jaangoynaysaa siyaasadda federaalka ah waxa weeye waa siyaasad isku xidhan. Waxa weeye senatarada maamulaa loo doontaa, maamulo yaa loo doontaa. Maanta maamulaa jira halkan jira, ma dhacayso in maamul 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 xambaarto, ma dhacayso. Sida loo jaangoynaya waa sidaa waxa weeye.
Marka okay, Maakhir iyo Khaatumo hal maamul bay noqonayaan.
Hadday isku afkartaan hadda waa wada oo ku fikeraya waa fikra, laakiin aniga shakhsi ahaanteeda eg.
Adu maxaad aaminsan tahay? Adu maxaad aaminsan tahay? Ya.
Inaan gooni isu taago maakhiradu halkaa taagan oo magaranaysaa aanan cidna kala gorgortamayn.
Khadka kaa yar.
War ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda ma maqlaysaa? Ha, maakhirnimadu waxa weeye adeer waa sharti meesha yaala difaacan. Waa ogolahay in la isku biiro haddii wax iisoo kordhayaan, ma garatay? Waan ogolahay
Fiican saaxiib, last question baan ku weydiinaya intaana degin. Waxaan su-aasha doonaya ku weydiiyey waxa weeyaan, maxaa inaad anagu mar walba horta waxaanu aragnaa shacabka dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool waxay arkaan mar walba Maakhir State waxaa la leeyahay mar walba isaga cid ha dhammaystiro. Mar waxaa la leeyahay ama Puntland ha ku jiro iyada ha iskaga sii mid ahaado, ama SSC Khaatumo marka la dhisayay waxaa la leeyahay Maakhir ha la raaciyo. Waxaan arki jirnay hablaha waaweyn baa markay umulaan baa marba inanta ugu yar reerka la raaciyo, la dhahaa heblaayo adigu umusha ka saar. Maxaa diiday in Maakhir laftarkiisa la afartan bixiyo oo isaga laftarkiisa laguba daraba Khaatumada isaga raacdo ay ku biirto? Maxaa diidaya? Ma Ilaahay baa qoray Maakhir inuu marba cid ku biiro? Isaga maan lagu biiri karin? Su-aasha iga jawaab.
Inaad waa dhamaystay horta, waa maamaa xun tahay oo bahal dhaqan xun baa tahay, dhegeyso. Bahal dhaqan waa maama xun waxa weeye anaga hablina laguma masaali karo, anaga hable ma nihin, laakiin aqoontii ummadda Soomaaliyeed baana adaa hadda afkaaga ka qirayay adigu ma laba afla ma laba aflayn baa tahay.
Sultan, Sultan kuma caayin, Sultan kuma caayin, Sultan.
Aan jawaab, aan jawaab.
May, waa anigii, waa anigii, waa anigii. Sultan kuma xanaa, kuma caayin.
Annaga xaal ka bixinay.
Maya, ha soo noqon dee, ha soo noqon.
Kuma caayin. Su-aashu ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Wax rag lagu maahmaaha maahe, xaal qaato waaye, ku soco haye, annaga xaal bixinay.
Maya, de inaan ma sii degaya hadda, time baanan u hayn.
Waxaa idin ilaabo wax rag loogu mahmaha may ahayd inuu intaa ku daray.
Wax rag lagu mahmaahay maahe, xaal qaato.
Haa, maya, xaal baynu xaal baan ka bixinay Sultan. May dee saldanadii geeskaa tihiin, raalli noqo dad intaa ka xanaaqday Sultan.
Maya, Sandaladii xaal baan bixinay.
Haa, Sultan.
Sandaladii xaal baan ka bixinay, haye.
Okay, waa qaatay halkaana. Horta annagu aqoontii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Mandaqada aanu ku naalaana waxay keenaysaa, ma garanaysaa, in cid walba inoo baahan tahay. Bini aadan walba inuu halkan jooga waa waxyaabahan ku leeyahay waanu fahanay. Waxyaabaha la isku haystay ee cid walba ay cunaysay, war dhaqaalaha waddankayaga yaala wuxuu ahaa waxa weeye waa dhaqaalaha keliya la isku haysto Soomaaliya oo dhan. Marka la isku waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba la isku daro, dhanka Puntland iyo dhanka galbeedka marka la isku yidhahdo, dhaqaalaha qura ee dhex yaala waa dhaqaalahayaga. Waxaanu nahay dekadii baanu haynaa, macdantii baanu haynaa, waxaanu haynaa durduradii, waxaanu haynaa xoolihii noolaa, waxaanu haynaa magaranaysa wax kasta de beerihii, wax kasta oo bini aadan uu magaranaysa u dhaqaaqo baanu annaga gacanta Ilaahay noo geliyey. Waxaanu nahay beel dhulkeedana Ilaahay fresh ka dhigay, wax qurux badanna u geliyey, aqoonna leh. Sidaa awgeed waxaanu nahay dad loo baahan yahay marka hore.
Dad loo baahan yahay marka annaga waa inaad cidna kuma biiranay, annaga nalagu biirayahay. Waxayagii baanu dhaqaajisanaynaa. Cid walba sidaa imika aad Maakhir ugu dhawaaqaysaan, billahi caleyk, waxaanu ka socodsanaynaa Maakhirtaa maamul ahaan idinkuna sidaa ugu aqoonsanaataan, cid kastoo kasoo horjeedana aad ugu aqoonsanaataan.
Thank you, saaxiib. Waad mahadsantay, Sultan. Sultan, waad mahadsantay.
Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, aan siiyo Faisa.
Miyaa laga horreeyey?
Faisa ma siiya, gabadha ma siiya, inaad raalli iga ahow.
Si.
Waa Suldaan.
Si faaiso si.
Haye, igu qaado, Suldaan.
Soo dhaweynaya.
War horta
Igu soo xeja aniga markaa.
Waa idin salaamaya.
Anaa qofkan siinayo ogahay. Haye, salaamullah. Haye, soo dhow Faisa.
Qolkan caawa igu horreysay, waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Horta dadka bini'aadanka indha cadays iyo rabitaanka iyo qiirada iyo waxay kala tahay waaqaca in la kala bixiyaa fiican. Waxaan ma dhici karaan mise ma dhici karaan, waa in intaa la dhahaa. Laakiin qofka bini'aadanka wax walbuu iska rabi karaa. Ninkan Timacadde maalmihii hore indha cadaysuu ku jiray, dastuurka Soomaaliya Xasan u bedelayay, ninkii labaadoo Daaroodoo xukun ku fadhiyuu ahaa, anaa Qaatumo mataluu lahaa. Haddana wuxuu yidhi wax Qaatumo la dhaha ma jirto. Isagaa noo sheegay, annaga ma sheegin. Isagaa wuxuu sheegay inay Qaatumo wax la jir dhaho aan jiri karin. Dhinaca kale waxaan idin weydiinayaa, nimankaa ree Maaqir iyo nimankaa garaadada weligood wax ma isku darsadeen? Weligood intay isu yimaadeen wax ma isku darsadeen? Meeqa jeer baana Qaatuma la dhisay? Intii jeeray Dhulbahanta wax dhisteen, Warsangeli intay u yimaadeen wax ma ku darsadeen? Horta su-aashaas dadka hala weydiiyo. Taas horta dadka waa in la weydiiyaa. Dadkan hadda inay soo noolaadeen aa u malaysidoo qaylinaayo waxaynaayo, dadka Hartiga hadda may dhalanin. Dhulbahante dhowr jeeray waxay samaysteen Qaatumo, mar walbana meel bay ku dambaysa, meel bay tegaysa ku dambaysa. Axmed Karaash Qaatumuu ahaa, wuxuu ku dambeeyey Puntland ku dambeeyey. Cali Khaliif Galaydh Qaatumuu ahaa, Somaliland ku dambeeyey. Xaabse ninkaan leeyahay, waxaa la dhahay ninkan maxaa xag la toosiye, Puntland uu ahaa, Qaatumuu ahaa, Somaliland iyo wasiirnimuu ku dambeeyey. Ma ogtahay taariikhaha markaa soo dhegaysatid baa waxaa ogaanaysaa waaqaca iyo runta jiro. Cali Khaliif Galaydh maanta ugu dambeysa muxuu yiri marka? Wuxuu dhahay Qaatumo wax keligeed oo samaysmaysa ma aha, waa inaan dadka Somaliland wax la samaysanaa. Haddana muxuu yiri ninkan Tima Cadde? Qaatumo keligeed ma samaysmi karto, waa inaa wax dhinacna Qaatumo ka ah, dhinacna ka ah Maakhir ka ah, dhinacna Puntland ka ah, waa inaan samaysanaa. Dee waaba haysanaaba intii annaga Maakhir iyo Sool iyo Puntland way midaysanta. Wuuba kuu sheegay, wayba maamulka horta maanta dhan waad nagu galgalanaysaa, waxaad ku haysaan xaggee wax laga raadiyaa. Waa mid baaba nahayba kulligeenba. Puntlandtii la sheegayaa noo dhisan, laakiin qaab shacabka reer Qaatumo wax loogu sheegaa la garan la'ya. Reerahan darbigay madaxa kusoo dhufteen. Timaca waxaa tegay ninkan la dhahaayo Firdhiye, 4 bilood buu Xamar fadhiyey. Waxaa tegay Timacadde. Waxaa la ogaaday reerkan inuu saxeex ka yaalo Somaliland ay haysato, cid kasoo qaadi kartana aan jirin, oo ah dhul lama degaan ah. Boyntigii la sheegaayo oo reer Puntland lagu garaaci jiro oo la dhihi jiray lama degaan bay naga dhigeen, Timacadde wuxuu sheegay dhul lama degaan ah oo la isku haysto saxeexeedii inuu Somaliland yaalo, in laga soo qaadana la rabo. Yaa awood u leh oo Somaliland Dhulbahantoo dhan kasoo dhex saari kara? Marka saxiixa marka Somaliland laga soo qaadayo waa inuusan qof Dhulbahantaa Somaliland gudihiisa ku jirin, wa ay Dhulbahanta hal mowqif yeeshaan. Dhulbahanta ma hal mowqif ma leeyihiin? Marka ma aha niman Somalilander ah, ma aha niman Puntlander ah, ma aha niman Qaatumo ah. Maxaa beenta laisugu sheegaa marka? Saddexdii dhinac ay ku jiri jireen weligood basoo kuma jiraan haddana. Marka horta taasna waa in taas lagu sheegaa. Eragaan Harti iyo hebelow iyo hebelow iyo hebelow lagu sheega. Annaga guul kaloo weynna waa gaarnay reer Puntland. Siraa maanta noo fakatay ah Khaatuma hadday wax noqoto inay annagana dhibaataynayso, oo uu sheegay lacagtii Puntland lagu burburin lahaa in Sool la keenay. Garaadkaa noo sheegay, annaga ma sheegin. Waa la qarinaya. Reer Puntland way ogaayeen, siyaasiyiinteeda waa ogaayeen, waxgaradkooda wuu ogaayeen, hoosaa loo dhigaya. Laakiin maanta muxuu Ilaahay qadaray? Inay iyagii isu soo fadhiistaan idaacadaha, ayna noo sheegaan lacagtii Puntland lagu burburinayo, Xasan Sheekh Maxamuudna iyaga uu noo soo adeegsaday doorashadeennii, Dhakool iyo Timacadda iyo Firdhiyana ka wada shaqeeyeen. Ilaa haddana reer Puntland raaligelin aan laga siinin, loona qarinayo. Haddana iyagaa is sheegay. Taasna horta xisaabta ku dara. Hadda marka maxaa dhacaya? Khaatuma waxay tiri, Dhulbahanta waxay dhaheen annaga Hartinimo naguma filla, Daaroodnimona naguma filla, laakiin waxaan u baahannahay inaan Puntlandna naguma filla. Daarood ma rabno, Hartinimo ma rabno, Puntland ma rabno, maamul baan rabnaa bay dheheen.
Laakiinay dheheen, haddana waxay daba dhigeen, waa in dhaqaalana la siiyaa, waa in dhulna la siiyaa, waa in dhiigna nala siiyaa, in dowladna nalaga dhigaan rabnaa, inaa idinka wax idinku darsanana ma rabna. Yaa ka yeelaya marka? Iyaga hadday daaroodnimadii ku fillaan weyso, weliba iyagoo dhulkoodii uu lama degaan yahay oo mashaariicdooda Somaliland qaadato, oo aan wax dhaqaalo Ilaahay abuurtay naga soo gelin, oo aan haynay, oo aan tolnimo ku haynay, oo ay dhib nagu ahaayeen, oo ay dhulkoodiina Somaliland siiyeen, dheeftiina annaga naga cunaayeen, oo aan ku dulqaadanaynay, oo aan 17 xildhibaan aysan xaq u lahayna aan siinay, oo waxaysan madaxweyne ku-xigeen aysan xaq u lahayn saddex degmo aan ku siinay. Sababta aan hadda u yeelayna maxay tahay? Dhulkiina qayb noo soo gooya. Maanta wuxuu dhahay ninka la leeyahay ninkan Timacadde, Dhacarato, Dhacarato waa reer Cumar Xamuud ka mid ah dhulkooda, Dhacarataan u baahannahay buu yiri. Cismaan Maxamuudna dhulkooda u baahannahay waa Qardhana waa rabnaa waay. La-anna Dhulbahanta waxay ku qancaan, ay ku faraxsan yihiin in dhulkii Majeerteena la siiyo, dhiiggii Majeerteena la siiyo, dhuunigii Majeerteena la siiyo, laakiin iyaga ayna ku rabin. Waxaasoo dhan waa isla wada ogaada hadda. Midda kaloo aan sheegaya waxay tahay, garaadka wuxuu yidhi intuu tagay meesha la dhahaayo Boosaaso buu wuxuu yidhi, 2010-kii anoo caraysan baan Boosaaso maray buu yidhi. Markaas muxuu ku caraysnaa? Wuxuu ku caraysnaa dembi aysan Majeerteen lahayn buu raba korka inuu ka saaro. Markii la dhahay dembigaas qoorta.